Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaamay dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Haddii taa markaa ureysa channel soo booqatay, subscribe, video like noo saar. Taxnaan waa taxna soo baxay sanadka dartan aan ku jirno. Taxnaan wuxuu ku bilaabmayaa gabar lagu magacaabo Sii, taasoo dadkan shaqadeeda kusoo daahday. Waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii xalfadda aroos. Xalfadaas waa xalfadda arooskeeda. Gabadhan Sii markay imaado xalfadda arooska, dadka dhammaantood si fiican ayay usoo dhaweynayeen. Gabadhan aad bay u faraxsaneed, maanta waa maalinta arooskeeda. Dadka dhammaantood waxaan arkaynaa inuu hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhan qaraabadeeda xataa inay meeshaas ay joogin, aad bay u faraxsaneed. Waxaan arkayaa inay la hadlayso hooyadeeda. Hooyadeeda ayaa ku tiri, "Intuu arooska ayay dhehaysaa, maxaa shaqo u aaday?" dhehaysaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa adeerkeed noo joogiya aabaheeda. Halkaasaan arkaynaa gabadhan inay la hadlayso hooyadeeda, waxayna ku tiri, "Xaribay dhehaysaa, shaqada inaa fasax soo qaatay dhehaysaa, saaxiibkaya waqti la qaatay," ayay tiri. Hooyada ayaa tiri, "Gabadha dhehaysaa, 2 isbuuc ay kaa badan tahay," dhehaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa nolosha in hore u wadato. Hooyada waxay la tartaamaysaa gabadheeda. Gabadha markay aragtay aabaheed u faraxsan yahay, waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto, iyadoo hadeertaan bilaabaysa inay isticmaasho laptopkeeda, iyadoo ku xarinaysa samiicad meesha taale. Halkaasana arkayna muusika inay daaranaysa. Gabadhan waxay bilaabaysaa meesha ay ku dhigayso, laakiin halkaasana arkayna inuu umana aabeeda. Wuxuu u sheegayaa aawo dhaay gacliyaha oo dhaya muu imaad oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dad badan inay sugayaan. Gabadhan ayaa tiri, "Wuu imaanaya," dhehaysaa, inuu mashquulsigaa laga yaabaa dhehaysaa, wax yar isug. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay laaliso gacliyaheeda, iyadoo u sheegaysa in hadeertan uu soo dhaqsado, laakiin gacliyaheeda ayaa bilaaban uu sheegay in hadeertan uu imay karin. Wuxuuna u sheegayaa in hadeertan xiriirkooda uu meeshan uu ku jari doono, isagoo bilaaban uu raacsiiyey labadiina oo dhaya iskuma habboon oo dhaya. Marka waxaa rabaa oo dhaya qof kale inay raysatid, aniga adigu ma jeceliya oo dhaya. Gabadhan way yaabaysaa. Markaasay tiri, "Maanta waa maalin arooskayga," dhehaysaa. Sidaas ay dhiinay dhehaysaa. Waxayna isku dayaysaa in wax ay fahansiiso, laakiin arrin kaleeta ayaa dhacda. Arrintaasoo ahayd in laptopkeeda ku xirnaa samiicadda wax walba sheegaysay, wiilkaas wax walba ku hadlaya inay maqlayeen dadka meesha joogay. Gabadhan waxay dareemaysaa ceeb qoyskeeda. Halkaasana arkayna ceeb inay usoo jeegtay. Dadka dhammaantood waxay bilaabeen meesha ay ka tagaan, waayo hadeertan waxay ogaaday in arooska oo imanin oona arooskan oo baaqday. Gabadhan waxaan arkaynaa qalbi inuu ka jawaabay. Halkaasaan arkaynaa inuu isu guuris guri saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana arkaynaa in cunto u keenaysa gabadhani, waayo waxay ogtay in hadeertan shaqadeeda xitaa ay kasoo tagtay. Gabadhan si oo hadeertan qalab jaban waxay joogtaa guriga saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda ay la talinaysa in hadeertan banaanka ay aado. Sidoo kale waxay ku codsanaysaa in hadeertan xiriir cusub ay samaysato, laakiin gabadhan way diidaysaa. Balse gabadhan saaxiibadeeda ayaa la hadlaysa, waxayna tiri, "Macquul maanay dhehaysaa saaxiibadeeda farxadda badnayd dhehaysaa in murugada ay dhehaysaa." Sidoo kale waxay sheegaysaa in hadeertan waalidiinteeda la hadli doonto, waxayna u sheegaysaa in gabadheeda ay fiican tahay. Gabadhan ayaa bilaabaysa in hadeertan ay fiiriso saaxiibadeeda, laakiin saaxiibadeeda ayaa ku tiri, "Maanta qorse cusub ayaa inoo hayaa," dhehaysaa, baxay dhehaysaa, "Nakeen." Laakiin gabadhan way diidaysaa. Markaas ayay ku tiri, "Waxaan hayaa," dhehaysaa, "laba tigid," dhehaysaa, isoo dhehaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa tariinka inuu yahay tariinka riyada ee dhehaysaa. Waxaa laga yaabaa dhehaysaa riyada inay keysay dhehaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa in meeshaas ay joogaan wiilal aad u qurux badan, laakiin gabadhan way diidaysaa. Dambe gabadhan waxay sheegaysaa in meeshaas hadeertan la furi doono eena dadka naga hormarinaya dhehaysaa, nakeen. Gabadhan way aqbalaysaa. Markay tagsiga kasoo degaa, waxay arkaysaa meesha dad badan jooga. Way la yaabaysaa, waxayna tiri, "Meesha anaga ugu horreyn maxay yidhahdaa?" Laakiin saaxiibadeeda ayaa tiri, "Adreeska ayaan hubinaya," dhehaysaa. Markaasaan arkaynaa in la weydiinayo kaarkooda. Markay dhiiban, waxaa loo tilmaamaya wadda hoos ku taalo. Way la yaabaysaa, waxayna tiri, "Maxaa ka khaldanay?" dhehaysaa. "Xalfadda hoos may ka dhacaysaa?" Iyagoo yaabanaya bilaa in hore soo galaan. Kadibna waxaa la siinayaa labis. Halkaasaan arkayna inay la yaabaan gabadhani. Gabadhan soo celinaysaa labiska, aad bayna ugu soo bixaysaa. Markaas la hadlaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda oo la yaaban ayaa tiri, "Macquul manay dhehaysaa, hadeerta anaga jilaayaal maananay," dhehaysaa. Gabadhan way la yaabaysaa, waxayna tiri, "Sidee?" Markaasaa loo sheegaya inay xirto okiyaalaha. Okiyaalaha ayay xiranaysaa, laakiin markay xirato waxaan arkaynaa malaawal inuu soo baxayo. Horteeda ayaan arkaynaa qasri inuu ka dhismayo. Gabadhan hadeertan sheekada door weyn ayay ka qaadanaysaa. Saaxiibadeed way la yaabaysaa, waxayna tiri, "Waxaan arkaynaa," dhehaysaa, "malaawal miyay?" dhehaysaa, "Waa run." Kadibna saaxiibadeed ayay tiri, "Dunida marka joogta," dhehaysaa, "waa run," ay dhehaysaa, "wax walbuu ka dhacaya," dhehaysaa, "waa inaas ilaalisa," ay dhehaysaa. Markaasina arkayna albaab inuu furmay. Gabadhan way la yaabaysaa. Halkaas waxaa taagnaa wiil aad u qurux badan oo sarkaal ah, kaasoo dadkan kusoo dhaweynaya dhammaantood ciyaarta. Wuxuuna heshiiyay in gudaha ay soo galaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa in gabadhan iyo saaxiibadeeda in hadalka jooji waanay, waxayna bilaabeen dhahaan, "Noloshan cusub hadeertan ayay noo bilaawatay," dhehaysaa, waayo wiil qurux badan ayaa meesha laga helaya. Kastoo markii ciyaarta ay gelin, waxay ku arkayaan magaalo qadiim ah oo xilligii Jamhuuriyadda Shiinaha. Halkaasana arkaynaa dhammaantiin la yaabay, laakiin wax walba waxay hayaan wax qurux badan oo la diyaariyey. Halkaasana arkaynaa gabdhahan saaxiibadeed inay bilaabeen inay socdaan. Intii socdaan arkaynaa in hadeertan ay fiirinayaan wax walbo, laakiin waxaan arkaynaa qof inuu meel dheer kala socday. Sidoo kale ciyaartan waxay qoraysay in hadeertan ay tegi doonaan hotel ay leedahay Mr G. Halkaasana arkaynaa Mr G hotelkiisa markay soo degeen, gabadhan caajis ayay dareemaysaa, waxayna tiri, "Macquul mana," dhehaysaa, "ani hotelka inaa joogo." Gabadhan si waxay bilaabaysaa in hadeertan ay furto warqadda. Halkaasana arkaynaa warqadaas inay akhrinayso. Haddaas u tilmaamaysa in gabadhan ay imaado maqaayada. In gabadhan si waxay bilaabaysaa in hotelka ay kasoo dhumato, maadaama la ogolay in hotelka ay kasoo baxdo. Waxay bilaabaysaa inay soo degto janjeero qarsoon. Halkaasana arkaynaa inay soo marayso. Gabadhan waxay ku raaxaysanaysaa magaalada aad u qurux badan. Intii socotay ayaan arkaynaa gabadha inay soo galayso baar. Baarkaasi dadka joogay dhammaantood xoogaan kuula yaab leh, waxayna fiirinayaan gabadhani. Gabadhan way la yaabaysaa, waxayna arkaysaa nin wejigiisa qarsoon yahay. Markaasay bilaabaysaa inay soo fadhiisato agtiisa. Gabadhan waxay arkaysaa barafka magaalada ka daayay, waxayna tiri, "Ciyaartan aad bay u qurux badan tahay," tiri. Markaasay isku dayaysa inay la.
Laalisa ninkaani, laakiin isaga ma la hadlayo. Gabadhan si oo yaaban ayaa hadlasay, waxayna tiri in dadka halkan joogay dhisa iyaga ma hadlaa miyaa tiri. Markaasay arkaysaa miro meesha yaala, iyadoo bilaabaysa in haddatan ay cunto. Intii meesha joogtay ayna arkayna inuu u imananin, wuxuuna isku dayaa in haddatan oo ku qaado boorsadeeda gabadhani, wuxuuna ku yiri ciyaarta waxaa ka mamnuuc oo dhaya waxyaabo qaar oo dhaya, sida boorsada in lasoo geliyo oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa in haddatan oo ka xusnay in gabadhan boorsadeeda ay furto, wuxuuna yiri baaritaana wadnaa. In gabadhan wax cunaysa ayaa la yaabaysa, waxay tiri boorsadii wax kale ma ku jiraan dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa inay furto, laakiin saa markii uu furto waxay arkaysaa sanduuq ku jira, kaasoo haddatan loo ogolayn magaaladani oo mamnuuc ka yahay. Gabadhana loo sheegaya in haddatan la xiri doono, waayo haddatan askarta ayaa meesha yimaadeen. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa taliyaha xaafadan haysta inuu yahay taliya aad u naxariis daran. Markaasana arkaynaa taliya inuu bilaabo isku day in xoog uu qabtay gabadhan, isagoo doonaya inuu wado, laakiin waxaa hadlaya ninkii daahsanaa, isagoo bilaan uu lalay gabadhan, wuxuuna ku yidhi iska daya oo dhayaa gabadhan boorsadeeda oo dhaya. Gabadhan way la yaabaysaa, waxayna tiri ninkii aamusnaa ma hadar hadlaya dhaysaa si uu aniga ii badbaadiyo. Waxayna u mahadcelinaysaa ninkaani, laakiin waxay u sharxaysaa askari in haddatan boorsadeeda leeda wax ku jira ayna aqoonin. Dansi iyada waxba maadaama isku ogeyn, markaasay bilaabaysaa inay ku qaliso, waxayna tiri habaaraya dhaysaa boorsadeeda dhaysaa, iska daya dhaysaa. Laakiin askarigan ayaa bilaaban uu sheegay in haddatan uu baaray dan, wuxuuna ku yidhi adiga oo dhayaa meeshan waa inaad ka dhex baxdaa. Halkaasana arkaynaa inuu imaanaya ninka kasiinada iskala, wuxuu bilaaban oo laal, wuxuuna ku yidhi dhammaantiin waxaan doonaya oo dhayaa kasiinada buuqay ka joojiyaan inay ku sheekaystaan banaanka. Kadibna way ka aqbalayaan. Halkaasay bilaabeen inay soo baxaan banaanka, iyagoo raadinaya tuuga dartaa ninka inuu waxyaabahan sharci darrada boorsada gabadhan oo gelin. Gabadhana la yaabaysa, waxayna tiri aniga boorsadii waxaas kuma jiraan dhaysaa. Laakiin ninkii daasna ayaa bilaaban oo laal, wuxuuna ku yidhi aniga ayaan arka oo dhayaa markii loo gelina oo dhayaa. Wuxuuna bilaabaa in haddatan boorsada oo kasoo saaro fura. Sidoo kale wuxuu sheegaya furaha xataa inuu lahay ninkaasi qaalinka. Markaasana arkaynaa inay aaminayaan nin ayaa soo baxday ninkan inuu yahay sarkaal, sarkaalkaas oo ugu sareeya ciyaarta. Ninkan wuxuu yahay ninka aasaasay ciyaarta, haddatan wuxuu ku jiray geemkan isagoo doonaya in haddatan oo xaliyo waxyaabo adag. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhan inay la yaabantahay askarigani. Ciidamada markii ogaadeen inuu yahay sarkaalka, waxay bilaabeen inuu xusmeeyo iyagoo aaminayaan. Kadibna waxay bilaabeen in meesha ay ka tagaan, iyagoo doonaya in haddatan ay nafsadooda ay ilaashadaan. Dhanka waxaan arkaynaa gabadha inay yaabanta, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso sarkaalkii badbaadiyay, iyadoo tiri waa wiil qurux badan ayay tiri. Waxayna u sheegaysaa in mar kale ay jeclaaleed inay kulmaan, laakiin isagoo mar kale la hadlayo bilaabeen meeshuu ka tago. Gabadhan sukaanshayaaba ku adkaanaya, markaas ay tiri macquul maahan. Kadibna waxay u sheegaysaa saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda markay maqasho aad bay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa in u imaado gabadhan waalidiinteeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in gabadhada haddatan si tartiib tartiib ay usoo fiicnaanayso. Waalidiinta dhalay gabadhan markay maqlaan aad bay ugu farxayaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha inay isku dayayso mar walba in haddatan nafsadeeda horumarayso, iyadoo haddatan ka shaqeynaysa shaqadeeda. Shaqadeedana waxaan arkaynaa inay ku guuleysanayso. Gabadhan mar walba waxay ku dadaysaa inay dib ugu noqoto ciyaarta, iyadoo doonaysa inay la kulanto wiilka sarkaalka ahay. Gabadhan si ciyaarta haddatan waxyaabo badan ayaa ka baratay. Haddatan iyadoo go'aansatay inay soo qabato ninkii tuuga ahay, waxay imaanaysaa baarkii iyadoo la socotay saaxiibadeeda, waxayna bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa saaxiibadeeda inay la yaabayso, waxayna tiri maxaa meeshan ii keentay dheysaan, waxba kama ogeedhaysa ninka tuugayay tiri. Gabadhan si oo ciyaarta wax ka fahmsheed waxay la hadlaysaa maarayaha, iyadoo bilaabaysa in haddatan soo baxay, waxayna qabanaysaa dheri iyadoo ku qarinaysa alaabteeda. Markaasaan arkaynaa sanduuq inuu meeshaas uu ku jiro. Kadibna gabadhan ayay u sheegaysaa in sanduuq ay gelisay dherigaas, halkaasay bilaabaysa in meesha ay kasoo tagdo. Marka halkaas waxaa imanaya ninkii tuugaha, kaasoo doonaya inuu qaato sanduuqa, laakiin gabadhan ayaa qabaneed, waxayna u sheegaysaa in maanta ay hayso. Ninka ayaa bilaabay inuu ku xasay inay fasaxdo, kadibna wuxuu siinaya warqadii si uu bilaabay meesha uu ka tago. Gabadha waa la yaabaysaa, waxayna tiri maxaa way dhaysaa warqadan ii soo dhacaysay ayay tiri. Warqadan waxay u sheegaysaa in gabadhan nafsadeeda ay ku halis ku jirto. Markaasaa loo siiyay in meesha ay ka baxsato. Gabadha markii gudaha gas waxay arkaysaa warqad kaleeto oo taal, waxaana loo siiyay in qolka ay bedelato. Markii gabadhan qolka bedelato waxay arkaysaa in haddatan askar ay galayaan, taasoo fahmaysa gabadha in maanta haddatan nafsada halis ay ku jirto. Gabadhan waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo baxsato, iyadoo doonaysa haddatan nafsadeeda inay badbaadisato, laakiin halkaas waxaan arkaynaa inuu joogo sargaalka. Sargaalka ay bilaabtay inay soo fadhiisato agtiisa, wuxuu bilaabay inuu siiyo warqad kaleeto si uu sheegay in haddatan ay badbaaday, haddii ay joog leedahay oo dhaa daqiiqad kadib oo dhaya waa dhimal oo dhaya. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay la yeertay gabadhan, waxayna tiri isi oo wax walba ku ogaanaya dhaysaa yaa la shaqeynaya tiri. Markaas isku dayaysa inay su'aalo weydiisa, laakiin isagaa yidhi su'aalo badan iska daya oo dhaya. Wuxuu sheegaya in haddii tan nafsadeeda ay ilaaliso. Markaas uu sheegaya in mar kale ay kulmi doonaan. In gabadhan ayay tiri dad ayaa raadsanaya. Markaasaan arkayna inay soo maray ciidamada raadinaya. Gabadhan waxay isku dayaysaa hadda tan sarkaalka usoo dhawaato. Sarkaalka ayana arkayna in joornaalka uu ku qoranaya in gabadhan markaas ay bilaabashay in sheegtay in hadda tan ay baxeen sarkaalka. Sidoo kale waxaan arkayna in gabadhan dareen uu qaaday. In gabadhan sidoo kale waxay u qaadaysaa dareen, waxay tiri qalbigii mar kale ayuu qalb jeclaaday dhaysaa, wuxuuna u dhaqaaqay dhaysaa qof. Laakiin arrin weyn ayaa soo baxday. Sarkaalka ayaa sheegay in gabadhan meesha ay ka rarto. Arrintaas oo ahayd sarkaalka si uu u guuleysto mar walba xitaa wuxuu dilaa gabadhani. In gabadhan ciyaarta dib ayaa mar kale ugu soo noqotaa, mana garanayso qofka dilaya. Markaas ayay bilaabaysa meesha ay ka rartay iyadoo raacaysa sarkaalka hadalkiisa. Iskastaba ahaatee sarkaalka naftiisa ayaa xabad ku dhufanayeen gabadhani. Gabadha markay soo jeestay waxay arkaysaa wiilkii jecleed in haddatan xabad uu ku dhuftay. Iyadoo yaabanaya kasoo kicaysaa dunida caadiga, wayna ka xanaaqaysaa sarkaalka, iyadoo haddatan go'aansanaysa inay ka argudato. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gartay video like noo sar, haddii taa marka horeysa haddii aan kasoo booqatay subscribe gambaleelka fura si aan u noqotay daawadaha ugu horey markaa soo dhigna qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kasbaxantaya. Sidaas nabadgelyo saaxiibayaal, bye bye.